Maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, riyada dhexdeeda haddii aad ku aragto magacyo, magacyadaas oo kale haddii aad ku riyooto ama riyada dhexdeeda qof la dhahayo aad ku aragto amaba aad ku maqasho, faraj ayaa kuu soo dhowaaday. Allah subxaanahu wa tacaala ciriiri kasto aad ku jirtay inuu Ilaahay uu kaa faydo ayaa soo dhowaatay. Magacyada ayaan kuu soo gudbi.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, sahal muraadii wamuraad almuslimiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Axibatii fillah, Eebbe waxaan weydiisanaynaa cid kastoo dhibaato haysa in uu dhibaatada ka qaado. Haddii ay ahaan lahayd, ii sheeg adiga, xanuun, inuu Ilaahay ka qaado. Haddii ay ahaan lahayd guur la'aan, inuu Ilaahay guur wanaagsan uu u sahlo. Haddii ay ahaan lahayd awlaad la'aan, in awlaad baara Ilaahay u sahlo. Haddii ay ahaan lahayd shaqo, in uu Allah subxaanahu wa tacaala shaqo oo xalaal ah wanaagsan uu u sahlo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaah naga aqbalo. Maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, riyada dhexdeeda haddii aad ku aragto magacyo amaba magacaas dhawaaq ahaan aad u maqashid, amaba qof magacyada aan kuu soo wado la dhahayo aad ku aragto muuqiisa keli ah, laakiin hebloway aad dhihi karto, magacyadaas oo kale haddii aad ku riyooto ama riyada dhexdeeda qof la dhahayo aad ku aragto amaba aad ku maqasho, faraj ayaa kuu soo dhowaaday. Allah subxaanahu wa tacaala ciriiri kasto aad ku jirtay inuu Ilaahay uu kaa faydo ayaa soo dhowaatay. Magacyada ayaan kuu soo gudbinayaa, yaan waxba kugu daalinayn warka. Haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe noo saara, gambaleelkana furta, barnaamijyada cusub aan soo wadno si ay idiin soo gaaraan. Haddii asxaabtan hore aad noola joogay aad ku jirtidna, liketa sidii roobka inooga yeela, insha Allah biidnillaahi alkariim. Magac koowaad ee ku tusayso in faraj Ilaahay uu kuu furaayo ama uu kuu soo dhowaaday waxa weeyaan magaca la yidhaahdo Yaasir. Qof Yaasir la dhahayo haddii aad aragto amaba magac Yaasir la leeyahay aad maqasho, ku bishaarayso ciriirigii ku hayay inuu Ilaahay uu kaa qaadayo. Waxaa kaloo ka mid ah magacyadaas oo kale Yusra amaba Yusrey amaba Yusra. Haddii aad maqasho inan la dhahayo, waxaad ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala faraj uu ku furi doono biidni illaahi alkariim, culeysyadana uu kaa qaadi doono. Waxaa kaloo la mid ah magaca la yidhaahdo Sahal. Haddii aad riyada ku aragto magac ama lagugu wacayo Sahalow, ama aad maqasho qof Sahal loogu wacayo oo kale, amaba qof Sahal la dhahayo adiga aad taqaanid, aad riyada dhexdeeda aad ku aragto, ku bishaarayso in umuuraha oo dhan Ilaahay uu sahal kaaga dhigi doono. Waxaa kaloo la mid ah Suhayl oo kale. Suhayl oo kale, magacaas oo kale haddii aad ku riyooto saasoo kale, ku bishaarayso in umuurahaaga Allah subxaana wa tacaala uu ku sahli doono amaba uu ku fududayn doono. Waxaa kaloo ka mid ah aayaddan Qur'aanka la yidhaahdo fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Haddii aad maqasho aayaddaas oo kale, waxaad ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala farajkii uu kuu furi lahaa amaba umuurahaaga uu sahal uu kaaga dhigayo ayaad ma garanaysaa ku bishaaraysanaysaa biidni illaahi alkariim. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada oo haddii aad maqasho Ilaahay umuurahaaga uu sahlayo, Yuusuf oo kale ayaa ka mid ah. Yuusuf oo kale haddii aad maqasho, amaba Nabilaahi Yuusuf ha ahaado amaba qof Yuusuf la dhahayo oo kale ha ahaato, insha Allah umuurahaaga Nabilaahi Yuusuf qaabkii ay ku dhammaatay amaba ay ku dambeysay oo kale ayay noqon doonaan biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahdan, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allaahi, xaggiisay ka ahdan, Ilaah naga ajarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.